Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabii dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Shirkadda McDonald's waa shirkad ka mid ah shirkadaha adduunka ugu baaxadda weyn uguna caansan. Sidoo kalena waa shirkadda ugu weyn ee samaysa cuntooyinka degdega ama fast foodka. Waxaana shirkaddan la aasaasay sanadkii 1940kii, waxayna jirtaa in ka badan 80 sano. Tirada huteelada ay shirkaddani leedahayna waxaa lagu qiyaasay sanadkan 2023ka in ka badan 40,000 oo huteel oo ku kala yaal dhammaan adduunka, oo ku kala yaal wadamo kala duwan. Waxaana maalin walba si joogta uga adeegtay shirkaddan in ka badan malaayiin qof oo macaamiil ah. Sidoo kalena waxaa ka shaqeeya kumanaan shaqaale ah shirkaddan. Intaasina waa xog yaro ku saabsan shirkadda McDonald's, laakiin maanta ka hadli mayno taariikhda iyo qisada shirkaddan ee waxaanu ka hadli doonaa dhacdo ka dhacday shirkaddan sanadkii 1984kii. Dhacdadan oo ahayd dhacdadii ugu xumeyd ee soo marta taariikhda shirkaddan, kadib markii uu nin hubaysan ku soo qaaday weerar makhaayad ka mid ah makhaayadaha shirkaddan. Falkii foosha xumaa ee maalinkaas ka dhacayna wuxuu noqday mid ay shirkaddu sanad walba xusto oo aan dhacdo la mid ihi soo marin. Haddaba maxay ahayd dhacdadaasi, yaana ka dambeeyey? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa, nalana soco ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay dhacdadani ka bilaabmaysaa magaalada San Diego ee gobolka California ee waddanka Maraykanka. Waxaana magaaladan ku noolaa nin lagu magacaabo James Hubbard iyo xaaskiisa Adna. Marka hore aan baranno cidda uu yahay James iyo shakhsiyaddiisa. James wuxuu ku dhashay Ohio sanadkii 1942kii, wuxuuna bilowgii la noolaa labadiisa waalid, laakiin ma ay sii socon wada noolaashahaasi. Hooyadii James iyo aabbihii ayaana kala tegey, isagoo wakhtigaa James yaraa oo aan gaadhin 10 sano. Hooyadiina way iskaga tagtay gurigii, waxayna aaday magaalo kale si ay hore ugu sii wadato nolosheeda. Kadib kala tagaasina wuu saameeyey James. Jamesna wuxuu noqday mid keliya. Intaa kadibna aabbihii wuxuu guursaday gabadh kale. Aabbaha Jamesna wuxuu ahaa mid ku waalan qoryaha iyo rasaasta oo mar walba isticmaala. Gurigiisana waxaa yaallay hub tiro badan. Jamesna wuxuu ku soo koray noloshaas. Aabbihiina wuxuu bari jiray wiilkiisa sida qoriga loo rido. Wuuna soo weynaaday James, wuxuuna soo gaadhay jaamacaddii. Sanadkii 1962kii ayuuna jaamacaddii ka qalin jabiyey. Intaa kadibna waxay isbarteen gabadh lagu magacaabo Adna, waxayna isguursadeen sanadkii 1965kii, waxaana u dhashay laba gabdhood. Waxayna James iyo qoyskiisii u guureen magaalada Marseillon, kuna taalla gobolka Ohio, halkaasoo uu James shaqo ka helay shirkad samaysa biraha iyo alxanka. Wuxuuna ninkani noqday sidii aabbihii mid jecel qoryaha, aad ayuuna u xiisayn jiray, wuxuuna mar walba keeni jiray gurigiisa qoryo iyo rasaas. Waxaana jirtay inay kasoo caban jireen ninkan jaarkiisu, iyagoo sheegaya inuu ninkani mar walba qori rido, taasoo ay aad u dhibsadaan dhawaaqiisa. Wuxuuna James rasaasta u ridi jiray kor. Dhawaaqa xabadduna waxay ahayd mid ay aad u dhibsadaan jaarkiisu. Si kastaba ha ahaatee, James sanadkii 1982kii waxaa laga eriyey shaqadiisii uu ka shaqaynayay 10ka sano. Arrinkaasina wuxuu James u saameeyey si daran, wuxuuna awoodi waayey inuu bixiyo baahiyihii gurigiisa sida kiradii. Wuxuuna James noqday mid aad uga xun dhibaatadan soo wajahday, wuxuuna mar walba eedayn jiray xukuumaddii xukumaysay waddanka wakhtiga, isagoo ka qaaday xaaladaasna isku buuq. Si kastaba ha ahaatee, waxay James iyo qoyskiisii ka guureen magaaladii, iyagoona u guureen magaalada San Diego, halkaasoo uu ka helay shaqo kale oo ahayd ilaalinta amniga. Laakiin muddo yar oo uu ka shaqaynayay shaqadaasna, mar kale waa laga eriyey shaqadii. Xaaladiisiina way sii xumaatay kadib markii uu waayey shaqadiisii labaad, waxaana sii batay nacaybkii uu qabay bulshada iyo waddanka. Waxayna xaaladiisii gaadhay ilaa heer ay xaaskiisii u malaysay inuu xanuun maskaxda ay haleelay James. Waxayna maalin maalmaha ka mid a weeceen dhakhtarka dhimirka, iyagoona xaaladiisa uga warramay. Jamesna isaga ayaa u sheegay dhakhtarkii sida uu dareemayo iyo inuu ka warwar qabo inuu xanuun maskaxda ay haleelay. Laakiin dhakhtarkii wuu dheersaday, isagoona u sheegay James inuu dib ugu soo celin doono 2 saac kadib. Wuuna sugay James, laakiin dhakhtarkii kuma uu soo celin. Sida uu xagga dambe ka sheegayna, dhakhtarku wuxuu u maleeyey inay xaaladiisu sahlan tahay, sidaa daraaddeedna wuu dheelsaday, wuxuuna sii watay shaqooyin kale oo badan oo u yaalay. Go'aankiisaasina wuxuu noqday miduu ka qoomameeyey dhakhtarku 48 saacadood kadib. Subaxii maalinkii xigayna James wuxuu soo kacay xilli hore, wuxuuna qoyskiisii geeyey maqaayad ka mid a makhaayadaha McDonald's. Wuxuuna intaa kadib u qaaday oo geeyey qoyskiisii beerta xayawaanka si ay ugu soo dalxiisaan. Wayna tageen halkaas. Muddo ay halkaa joogeenna wuxuu ku soo celiyey gurigiisii. In yar kadibna wuu diyaargaroobay James, wuxuuna u tegay xaaskiisii Adna oo la joogta carruurta. Waxayna weydiisay halka uu tegayo, wuxuuna ugu jawaabay James kelmad kooban oo ahayd: "Waxaan soo ugaarsanayaa bini'aadamka." Wuuna macasalaameeyey, laakiin waxay Adna sheegtay inaanay u qaadan si dhaba waxa uu sheegayo oo uuna iska kaftamayo sida uu mar walba samayn jiray.
Waxaana shakiday inantiisii yarayd oo uu dhalay oo jirtay wakhtigaa 12 sano, waxayna u timi hooyadeed iyadoona u sheegtay inuu aabaheed qaatay dhammaan hubkii yaallay guriga, kadibna uu baxay. Intaa kadibna James wuxuu soo fuulay gaadhigiisii, isagoona u dhaqaajiyay halkii uu falka ka geysan lahaa. Wuxuuna soo qaatay baaskooladiisii, qorigiisii iyo shandad ay ka buuxdo rasaasi. Wuxuuna gaadhigii James soo gaadhay goor galabnimo ah makhaayad ka mid ah makhaayadaha McDonald's oo aan ahayn tii uu geeyey qoyskiisa subaxii maalinkaas. Wuxuuna geliyey gaadhigiisii baarkinka. 45 qof ayaana ku sugnaa maalinkaa makhaayadda oo isugu jira shaqaalihii iyo macaamiishii. Wuxuuna James soo galay makhaayadii isagoo wato qorigiisii, wuxuuna bilowgii ku qabtay mid ka mid ah shaqaalihii makhaayadda. Wuxuu isku dayey inuu rido, laakiin wuu dhici waayey qorigii, wuuna ka qaaday shaqaalihii si uu eego waxa ka khaldan qorigiisa. Intaa kadibna waxaa ku soo dhaqaaqay maamulihii goobta oo ahayd gabadh lagu magacaabo Nefa Kane, waxayna weydiisay waxa uu samaynayo. Wuxuuna James u sheegay maamuladii inuu kaftamayo, qorigan uu sitaana aanu ahayn mid shaqaynaya. Wuxuuna ku qanciyey inuu ka mid yahay macaamiisha makhaayadda. Intaa kadibna wuu iska laabatay maamuladii, wayna ku qanacday hadalkiisii, iyadoo haddana weli shaki ku jiro. Intaa kadibna wuu baxay James, wuxuuna soo hagaajistay qorigiisii, wuuna soo laabtay. Wuxuuna soo hor istaagay gabadhii maamuladda ahayd, wuxuuna madaxa kaga dhuftay saddex xabadood, markiibana way dhimatay. Wuxuuna ku xigsiiyey ninkii shaqaalaha ahaa ee uu bilowgii ku qabtay qoriga, ninkaasina wuu dhintay markiiba kadib markii uu James afar xabadood ku riday. Markii uu dilay labadaa qofna wuxuu u sheegay dhammaan dadkii ku sugnaa goobta inay dhulka jiifsadaan. Intaa kadibna macmiilkii lagu magacaabayay Victor Rivera ayaa isku dayay inuu joojiyo weerarka, isagoona la hadlayay James, uuna soo dhowaaday, weydiinayana waxa uu rabo James. Wuxuuna James kaga jawaabay hadalkiisa 14 xabadood uu madaxa kaga dhuftay, halkaa ayuuna ku nafbaxay Victor. Waxaana dadkii u kala dheereeyay inay hoos galaan miiska iyo kuraasta, mana ay baxsan karin maadaama uu James soo wada xidhay albaabadii makhaayadda. Wuxuuna bilaabay James inuu qof qof u dilo, isagoo aan eegayn carruur, waayeel iyo cid kaleba. Wuxuuna qorigii ula dhacay si arxan daran, isagoo qof walba ku ridaya xabado tiro badan. Dhammaan dadkuna waxay isku dayayeen inay badbaadiyaan carruuraha, laakiin ninkani cidna umuu naxariisanayn. Wuxuuna dilay hooyo haysatay ilmo yaroo jiray 8 bilood. Intaa kadibna waxa ooyey ilmihii yaraa, laakiin isagiina kama uu reebin, wuxuu ku harqiyey rasaastii, isagoo ula dhacaya si aan kala joog lahayn ilaa uu ilmihii yaraa ka burburay. Sidoo kalena waxaa jiray saddex wiil oo saaxiib ahaa, jirayna 11 sano, oo maalinkaa usoo cunto doontay makhaayadda, iyagoona wata baaskiiladahoodii. Waxayna ka imanayeen saddexdaa wiil dabadda oo waxay soo gelayeen makhaayadda, laakiin markii ay arkeen rasaasta socotaa waxay isku dayeen inay deg deg u laabtaan. Laakiin James wuxuu kala socday kor, wuxuuna ku soo furay rasaastii, wuxuuna wiilkii koowaad oo lagu magacaabi jiray David ku dhintay meeshii, halka kii labaad oo lagu magacaabi jiray Omarna uu ku dhintay meesha. Sidoo kalena wiilkii saddexaad oo lagu magacaabi jiray Coleman isagu wuu badbaaday, laakiin waxaa soo gaadhay dhaawac halisa. Wuxuuna wiilkaasi iska dhigay mid dhintay ilaa booliisku uga imaanayeen si loo badbaadiyo. Wuxuuna intaa kadib bilaabay James inuu midhmidh u dilo dadkii ka imaanayay dabadda ee soo gelayay makhaayadda, iyagoo aan ogeyn waxa ka socda. Wuxuuna meeshaa ku dilay laba lamaane oo gaadhigooda soo istaajiyey baarkinkii makhaayadda. Qof walba oo uu arkana wuu dilayay James, cidduu doonaba ha ahaadee, cidna kama uu tegayn. Wuxuuna xasuuqay oo laayay dadkii dhammaan ku sugnaa dhanka hore ee hoteelka, inkastoo ay qaar dhaawac ahaayeen. Intaa kadibna wuxuu u dhaqaaqay dhankii kijada ee hoteelka. Halkan wuxuu kula kulmay qaar ka mid ah shaqaalihii makhaayadda oo ku dhuumanaya, wuxuuna ku furay rasaastii isagoo mid mid u dilaya. Waxaana isku dayeen inay u yaacaan dhanka albaabka, laakiin isagii ayaaba ugu sii horreeyey dhankii albaabka, mana ay bixi karayn. Haddana sidaasoo ay tahay, laba qof ayaa ku guulaystay inay ka baxsadaan oo galay qolka alaabta la dhigo, halkaasoo ay kaga sii horreeyeen saddex qof, kuwaasina dhammaantood way badbaadeen. Jamesna uu soo laabtay isagoo mar kale rasaastii ku furay dadkii dhaawaca ahaa si ay dhammaantood u dhintaan. Waxaa ka socda hoteelkana cid walba wuu gaadhay, waxaana la wacay booliiskii goor dambe. Booliiskuna markii ay goobtii yimaadeen waxay garan waayeen halka ay ka bilaabi lahaayeen hawsha, maadaama ay rasaas u socotay si aan kala joogsi lahayn, xaaladdanna aanay hore ula kulmin. Markii ay booliisku in yar joogeenna oo ay istaagi weyday rasaastiina, iyagoo wada hadlaya laba ka mid ah ciidankii, hal mar mid ka mid ah booliiska ayaana arkay James oo taagan daaqad jaban, halkaasna ku hagaajisanaya qorigiisii oo mar kale diyaargaroobaya. Si deg dega ayuuna ugu riday rasaastii isagoo shiishaya, maadaama uu masaafo u jiray. Halkaas ayuuna James ku dhintay. Intaa kadibna ciidankii waxay hore u galeen hoteelkii, waxayna la kulmeen meydad badan iyo dhaawacyo tiro badan oo ku daadsan dhammaan hoteelkii iyo horraantiisii. Kumana uu jirin hal qof oo bad qaba, laakiin waxaa loo kala saaray dhaawacii iyo dhimashadii, waxaana la soo saaray dadkii dhaawac ahaa, waxaana loola cararay isbitaalkii. Qaar ka mid ihna way badbaadeen, halka qaar kalena ay ku dhinteen isbitaalkii. Waxaana la soo saaray dadkii ku naf waayey iyo kuwii ku dhaawacmay dhacdadan. Waxaana la sheegay in 21 qof ay ku dhinteen dhacdadaas, 19 kalena ku dhaawacmeen. 21-ka qof ee ku dhaawacmayna waxaa ka mid ahaa afar qof oo aan iyagu ku sugnayn hoteelka oo ka tagtay James dabadda hoteelka.
Qofkii ugu yaraa ee ku dhintay dhacdadani wuxuu jiray 8 bilood, kii ugu weynaana wuxuu jiray 74 sano. Waxaana dadkii ka badbaaday dhacdadani sheegeen haddii la badbaadin lahaa 10kii daqiiqe ugu horreeyey inay dad badan, maadaama aanay dhaawac halisa qabin, laakiin ay u dhinteen dhiigbax. Sidoo kalena ka hor inta aanu mar kale kusoo laaban James oo aanu rasaasin dhaawicii oo aanu mar labaad laynin. Dhammaan dadkii ku naf waayay dhacdadaasna waxaa loo sameeyey aas qaran. Wuxuuna noqday xasuuqaasi kii ugu xumaayo qof hubaysani soo qaado waddanka Maraykanka sanadkii 1984kii. Laakiin sanadkan 2023ka wuxuu ka galay kaalinta sideedaad ee kii ugu xumaaya soo mara taariikhda Maraykanka. Waxaana dhacdadan kadib kor loo qaaday ilaalada adag ee sugta amniga hoteelada, gaar ahaan shirkadda McDonald's oo qarash badan ku bixisay. Waxaana waraysi bixisay mid ka mid a hablihii uu dhalay ninkii James ee xasuuqa geystay sanadkii 2014kii, waxayna sheegtay sida ay noqotay nolosheedii kadib markii uu aabaheed sameeyey dhacdadaas. Waxaana sheegtay inay dhammaan dadku faquuqi jireen kadib markii ogaadeen cidda uu ahaa aabaheed. Waxaana sheegtay inay ardayda ay wax wada baran jireen mar walba iska fogeyn jireen, una sheegi jireen inay tahay dembiilad, ilaa ay beddeshay magaceedii kana gurtay magaaladii ay deganaayeen. Dhibaatada kaga imanaysay hablahan bulshada ay la noolaayeenna waxay ahayd mid aad u daran, sababtoo aabbahood ayaa sameeyey ficil ka dhigay iyagana inay bulshadu nacdo. Waxaana sheegtay gabadhaasi inuu haleelay xanuunka maskaxda ahi, haddana ay la tacaasho, xaalkeeduna uu wanaagsan yahay wakhtigan, laakiin ay soo martay xaalado aad u adag. Wakhtigii aabaheed falkan geystayna waxay jirtay 12 sano. Waxaana raacisay gabadhaasi in haddii wakhtiga dib loo celin kari lahaa ay iyadu dili lahayd aabaheed ka hor inta aanu geysan dhibaatada intaa leeg. Intaa ayaynu kusoo dhammaatay dhacdadani.